Shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu garwadeynka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shirkaasi ku soo bandhigtay qorshe lagu gurmanayo haddii ay abaaro ka dhacaan deegaano ka mida gudaha dalka. Wasaaradda ayaa waxay samaysay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo xukuumadda ka mid ah iyo wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, sidii si dhaqsaha loogu gurman lahaa haddii ay abaaro dalka ka dhacaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixinaya qorshayaashii maanta ay soo bandhigtay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee looga hortegaya haddii abaaro ay dalka ka dhacaan.
Waxaa hadda noo soo dhammaaday shirkii tubta arrimaha bulshada, shirkaas uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaa maanta waxaa lagu soo bandhigay ajendayaal aada u fara badan. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa maanta waxa ay keentay tubta arrimaha bulshada playstation ku saabsan dalka abaaraha, haddii ay ifan abaara ka dhacaan qaabkii looga hortegi lahaa bay wasaaraddu soo bandhigtay. Wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay maanta qorshe iyo nidaam looga hortegi karo hadday abaaro dhacaan, halkii ay awal abaaruhu marka ay dhacaan oo la sameyn jiray guddiyo in la sameeyo. Hadda waxaan sameynay haddaana wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka guddigaas oo ka kooban wasaaradaha xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaa ka mid ah guddigaas wasaarado ilaa 9 wasaaradood ah: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada wasaaradaha ka jira, wasaaradahaas oo ah wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Guddigaas oo isku dhufan, guddigaas oo ka shaqeynaya dalka. Ilaahay nagumaba keenee hadday abaara ka dhacaan iyo hadday fatahaada ka dhacaan, halkii marka ay dhibtu timaada la ordi jiray, hadda waxaan sameynay qorshe iyo balaan ah in inta dhibtu intayna dhicin in aan keenno qorshe iyo balaan. Waxaa kale oo la keenay golaha maanta, wasaaradda caafimaadka ayaa waxay keentay warbixin ku saabsan cusbitaaladii ay la wareegtay, ayay waxay ka keentay iyaguna warbixino aada iyo aada u qurux badan. Warbixinahaasaa lagu soo bandhigay bartaas. Waxaa kale oo maanta tubta la keenay wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna waxay keeneen guddiga shaqaalaha rayidka ah, ayaguna waxay kasoo jeediyeen playstation. Waxaa kaloo maanta la keenay barnaamijkii isxilqaan, wuxuuna kusoo dhammaaday shirku maasha Allah, shir aada iyo aada qurux badan buu ahaa, wuxuu nagu soo dhammaaday guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Khayr baan ii rajeynaya.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.